Cornele, warba warbaa lagu keenaa. Waxaa jiray, ma arkaysa, laba nin oo hadda kor isdagaalay.
Haye.
Marka balays baa u yimaaday.
Haye.
Marka balayskii markii uu yimaaday, macnihii kala gar sheegtaa la yidhi.
Haye.
Marka mid baa soo booday, wuxuu yidhi: "Ninkan aniga sidii nin oo kale inuu ii dharbaaxo xaq miya?"
Haye.
Yacni hadda maanta dowladdii Soomaaliya waxay leedahay dalkii hala difaaco, haddana Etoobiya ayaana soo weerartay leeyihiin. Marka taasi macnaheedu waa maxay?
Waa iska hadal uun, shacabkaana la jahwareerina, shacabkaana lagu dhedhelaya. Wallahi shacabkaana hurda. Yani waa wax adiga artikalayaal aanan socon karin, aan dadka u liqmaynin, oo caqliga ummadda lagu cayaaraya. Waxaanoo dhan wax jira ma aha. Run ahaantii waxa waaye ninkii yidhaaha maanta Etoobiya la dagaalaynaa ama Shabaabaan la dagaalayna, labadaba waa been. Labadan midna ma la dagaalayo. Shabaabna ayagaa ah, Itoobiyana waa ninkii qabay. Marka naag iska hadasha waay, wallahi billahi waxa iska hadal waay. Waxaan uma arka wax jira inay yihiin ayaga dhanba, lanna Xasan waqtigiisa waa dhammaaday, laakiin Xasan transition period oo u wada Soomaaliya waana la qabanaa. Soomaaliya dee baa loogu celinaa tii ay codsanaayeen reer Mayland. Dowladnimada hadda nala baro 10-kaas sano oo daakhiliga ah aa loo noqona, 10 sano daakhiliga loo noqonaa. Lan haddaan kuu sheegaa, leanna dowlad ma jirayso, waayo siyaasiyiinta dhan waxay noqdeen siyaasiyiin jeebkooda le ku filan, wax ummadda u adeegayo male. Laa mucaaradkan ma aaminsana beesha caalamka, walaa kuwaana ma aaminsana, leanna kii la keenaba kan kale waa ka daran yahay, tay keenaanba tan kale ka daran waayo. Marka waa in transition period la sameeyaa. Waatan hadda dani oo ku boodboodaayo konfederaalan rabaa iyo lacagan samaysanaa iyo adduunyan samaysan gaara la sameeyo oo gebi ahaan la wada
Marka waxaa leedahay dalka Soomaaliya ma arkaysa macnihii kumeelgaar u noqonaya.
Ha, waa ku day anaa ku sheegayo saasaantaan u jeedaa sida ku socoto sheekadan ma fiicna. Transition period lagu noqonaa, waana wax cad in transition period lagu noqon doono. Waa iska caddahay sheekadan, lanna doorasho ma socoto, doorasho ma jirto.
Way. Transitional period maxaa faa'iido ugu jira Soomaalida, maxaana khasaaro ugu jira?
Wax faa'iido ugu jiro Soomaalida ma laha, waxaan khasaare ahayn. Sidaana khasaaray ku qabaan, sidaana khasaaray ku qabaan. Dadka ka faa'iidayo waa reer galbeedkan oo Xalana jooga, leanna waxa waaye adaa heshiis inaad fadhiisatid diidi. Xasan shalay markuu ku dhahayo oo khudbaynayo oo lahaay maalintuu booliisku uu khudbaynayo, wax la geynaayo arrinteeda dibadda male. Asaga ma aho ninka oo William Ruto u tago oo yiri Axmed Madow igala hadla arrintan na dhex gala. Haddana asaa dhahayo dibadda wax lagu soo heshiinayo ma laha, ninkii wax qaba inta ha yimaado. Marka dad saas u hadlayo see loo aaminayo? Ummad dhan, booliis dhan u khudbaynayo oo meesha fadhiyo, garaadooyinka u taxantaa, waxaa dhehaysaa kuwaan intay kasoo baxeen? Akademiyaalkay kasoo baxeen. Waa kulli ciyaal suuq jiska laga soo aruuriyey, dharka loo soo wada geliyey, oo ku leeyahay jeneraalla waa jeneraal inta jooga jeneraal oo ku leeyahay arrinta Soomaaliya mar dambe dibadda ma aadayso, dowlad shisheeye lagalama hadlaayo, cid lagala hadlaayo ma laha, annagaa wada hadlayna. Waa tii salow ka hadlaya, riyadiisa ka hadlaya Xasan. Marka shalay asima u teginoo feelalka qaranka dhan inuu qaaday, iska dhaaf heshiis iyo wada hadlay, feelalka qaranka dhan inuu qaaday asima u geyn William Ruto oo Maraykanka u socdo, sirta waddanka dhan gacanta ma ka saaray. Shalay Axmed Madow markuu intuusan dagaalka Raas Kamboni galin, asaga maahanu ninka William Ruto u tagay iyo xamsihiisa oo dhahay lagala hadlo Axmed Madow, halala hadlo, ha joojiyo wuxuu wado. Marka yow leeyahay yow sheego, yani waa ka sugan yow sheego oo dhahoya in dibadda hadalkeena mala geynayo. Asbuuc ka hor saas u joogay Nairobi wasiir ra'iisul wasaarihiisa, haddana asaa kule cid lala hadlaayo mala. Bal nin saas oo mental u ah oo waalan aan ismaqlayninba. Marka ma aqaana transition haddii noola celiba nasiibaan leenahay, haddii noola dhihinba dowlad ma tihiin, hore ka socda oo la qaybinin. Farmaajo warkiisa soo baxaa, ninkaas tuuladiisa ku ekaado.
Way. Xasan marka inuu sidaan ku joogo ma u suuroobaysaa marka?
Xasan wax uu suuro waayo malaha. Xasan dantoo lahay waa gaari. Xasan in lala xisaabtamin oy dowlad imaanin iyaa dantiisa ahayd, dantiisana waa ku socdaa, waa gaari haya. Laakiin doorashaan u socdaayo, tu dadbana la tagaayo, tu intaa la tagaayo, Goboleedan la tagaayo, doorashada xalaal maahayn, xaaraan waayo, waxaas dhan waa ii dhex imashii maladaali aan dhahaa barnaamijkaas. Laakiin Xasan ujeedkiisa hore u socdaa. Xasan inay dowlad la xisaabtanta imaanin, Soomaaliya in lagu kala tago, ciidankan oo dhameeyo Soomaaliya baylah bilaa ciidan ah, rayadiisa ahayd inuu sameeyo oo booliis keliya ku ekaayo xaafadaha, ciyaal suuqda, ilmaha tugada daba socda oo wixii la dhici kara la dhaco. Intaasoo Xasan kusoo gabagabay Soomaaliya ma jirto. Xasan rajo kale laga sugayo. Xasan caqligiisa intaasoo ku xirmay, maskaxdiisa meeshaasa ku joogsatay. Yaanan arkin dowlad dhisanba.
Waay.
Qaranna ma loo soco, cid u socotana ma laha qaran.
Annagu waxaan hore u sheegnay bisha Juun haddii la gaaro, inta ka horreysa haddii Xasan la qaban waayo, Xasan in ay adag tahay in laga qaado kursiga. Ma kuu muuqataa?
Hal kursiga hasii fadhiye, intoo ku fadhina? Xamar keligeeda, Xamar keliya ma ku fadhina? Intoo ku fadhina kursi hadduu fadhiya xataa intoo ku fadhina isaga? Ma Xamar keliya Soomaali noqotay? Soomaaliya waa weyn tahay. Soomaaliya Xamar keliya maaha. Muqdisho sida doo fadhinaya ma ogi. Haduu Muqdisho sida soo koobaya Soomaaliya ma ogi. Laakiin Soomaaliya intaas waa ka weyn tahay, Muqdisho kuma ekan. Haddii oo ay Puntland goosato, Jubbalandna hadda goosato, yaa u hiraya marka? Yaa ka yeelaya xataa haddii israacaan asiga iyo Cabdicasiis Lafta Garan? Taasaa ugu weyn. Haddii israacaan xataa Soomaaliya halaas bay ku eg tahay. Soomaaliya intaas waa ka weyn tahay. Marka waxaa loo xalaalinaa Ethiopia iyo Kenya sida sinaariyaha qoran in la xalaaliyo Soomaaliya, la xalaashado oo la kala qaybiyo. Lana macquul ma aha Baydhabo iyo Muqdisho keliya ku ekaana iyo Jowhar digorinte ma soconayso. Doorashadaaba khaldanbo, doorashadaa khaldan. Doorashaan qaban haddii dhaha xataa uu yidhaaha waxaan goosana nus oo Hirshabeelle iyo nus oo maxay yidhahdeen Mayland si isku dooranaya Mayland intee laga doorana? Marka taas waaba khaldan, doorasho inay jirin taasaa daliilkeeda ku ahayd. Daliil iska cad way kaas in doorasho loo soconin. Marka ma u malaynayo dowlad inay sii soconayso, xataa hadduu Xasan ku adkaysto ama uu raayo ama uu wax dilo, intuu dili karaa. Laakiin hadduu boto dagaal ku qaadi karaa Cabdicasiis Lafta Garan. Nimanka Mayland hadday iska celin karaan ha iska celiyaan, hadday isku dayaanna waa ayaga. Laakiin xataa hadday israacaan oo heshiis ku noqdaan sida socda, yani Soomaaliya intaas keliya maaha. Soomaaliya intaas waa ka weyn tahay, intaas waa ka weyn tahay. Ethioobiyaankana ma yeelaya intaas. Marna ma ka yeelaya Itoobiyaanka inay Xasan iska maamusto Mayland, marna ma ka yeelaya. Jubbooyinka dhan Jubbooyinka yaa loo noqona haddaan ku sheega, Jubbooyinkaasna Etoobiyaan iyo Kenyana qaybsanaya. Lana Etoobiya laba dhinac baa laga gali karaa, laba dhinac waa laga gali karaa. Marka waa inay xuduudadeeda ilaashataa. Hadday marba dowladda meesha ka baxdo oo Xamar kusoo aruurto Etoobiya, markaas waxa waaye UN-ka waa fasaxaysaa, isdaafaca leeyahay. Article waay kaasna article waay, article adduunka ka yaalla waay. Mar haddii xuduudaada aysan joogin dowlad kaa daafacda wixii kasoo gali lahay, adaa fasax u leh oo waxaad u leedahay fasax inaad iska daafacdo meesha lagaa soo galayo. That's the end of the story. Sheekada meeshay ku xirmaysaa. Ethiopia markaa Greenland ay helaysaa, Kenyana saas oo kale Greenland ay helaysaa isku difaacdo. Marka waa la kala goosana, hadhowna calan waa la kala taagana, sida Israa'iil hadduu Suuriya u gashay ay meelaha qaarkood calan ka taagatay Suuriya. Waa intaas un. Markaa macasalaam, sheekada waa soo aruureysaa.
Way Somaliland taabatay.
Soomaaliya ha sugin.
Somaliland ma arkaysa hadda iyaga iyo Puntland way heshiiyeen. Qaatumo xaalkeeda muxuu noqonayaa hadda?
May, Khaatumo waa ku daysa. Khaatumo ha sugin. Khaatumo haddaa sugaysid ha sugin. Ninkiis Khaatumo rajo kale iyo rajo kale ahaan Khaatumo waa la qaybsanaa. Weliba Puntland waxay u badan tahay Khaatumada inay u dayso meesha hore hore u ahaan jirto, hay dhaaftay kulida. Haddaysan confederal noqon labadooda hadday confederal noqonin oo dhexda lagu dhufanin, maxay ahayn qoladan SSC aan dhexda lagu dhufanin, lana SSC Cali Khaliif Galaydh wadnaha u joogsaday isagoo SSC oo doodayo oo ku dhintay oo ku baaba'ay Xasan Sheekh iyo dhexdooda iyo Siilaanyo iyo muxuu ahaay Cabdiweligaas, wixii qashinkaas joogay ilaa uu ka dhinto odayga. Waa raftay intuu rafan kara, intii nin bani aadan rafto raftaa. Cali Khaliif Galaydh nin siyaasi ah oo barsoor ah oo ahay oo aad u cilmi badan, maaha cunugaan oo kale hadda oo adduunkiisa khasanayo oo itixaad iyo xisbi islaam ku jira, haddana nin oo ganacsada ah wuxuu ka naxaya jiran. Marka u malayn maayo Somaliland waa la isku daynaaba, waa loo daynaaba, beesha caalamkaaba ogolba SSC inaysan soo keligii joogsan, beesha caalamkaaba diiday taas inta annagana la gaarin.
Waay, macnihii Qaatumo inay ku dayso maxaa sahlaya, maxaa fududaynaya?
Beesha caalamkaa diiday. SSC inay ku daysaa.
Maxaa fududaynaya, ma iyaga mise?
Waxa ayagaa fududaynaya oo laga shaqaysanaya, ayagaa fududaynaya, laanna ayaga naftooda hadda garaadada iyo waxaan siyaasiyiintan isma haystaan, in gurigaa dhex galay. Waxaa fududaynaya waxa waaye awood qaybsiga. Ninkaa labadii sano waa dhowda, 2 sano ku meel gaara la siiyey oo baan ah, waana dhowda inay dhammaato. Marka waxaa fududaynaya waxay tahay isma ogola dhexdooda, hadda khilaaf dhexdooda ka taagan yahay, hadda khilaaf dhexdooda ka taagan yahay. Marka wax bad ay leeyihiinna mala, keliya macdan ay leeyihiin iyo labadaas ceel, ma fahmaysaa? Marka waxay noqonaysaa xataa haddii state laga dhigo sidii Hirshabeelle noqonay state bilaa bad ah, wax macna ma ku fadhiisanayso. Labadaas ceelna waa laga qaadanaa, adigana waa la kala diraa. U malayn maayo inay sii soconayaan kuwaas.
Ugu dambayntii, dhalinyarada Soomaaliyeed oo ma arkaysa Gedo iyo meel walba lagu shubaayo, lagu baabi'inayo, maxaad ugu baaqaysaa, Korneyle?
Warka jooga. Warka jooga.
Ugu dambayntii dhalinyarada Dhalinyarada maxaa ugu baaqaysaa oo meel walba macnihii lagu laynayo oo Xasan uu ku shubaayo?
Warka jooga dhan.
Baaqaaga waa maxay, maadaama sarkaal ciidan aad tahay?
Baaqayga waa cad yahay. Haddii dhalinyaradaas ay hubka qaataan, ninkii u diraayo meydkooda u diraayo, hadday hubka u qaadan waayeen, hala laayo, hala dhammeeyo, ayagaa raalli ka ee naftooda gablanto. Waalidkii dhalani waxa waaye waxaan kula talinaa wiilashooda ha ceshtaan. Dhalinyaradaas markay meesha ka degaan, dadka u tagtiin, qoryaha u dhiibta, idinkaa marti idinna ahay dhaha. Lanna waxa waaye haddaa xabad tuurtaan, shabaqaan ilaga dhigaa. Meesha maaha keliya madoow iyo waxa wata, wax la duwan lahayna waa idinka, wax la duwan lahay waa idinka. Xasanka idin dhahayo caruurtiisa aawa weydiiya, caruurtiisa ma ku jiraan wasiirada iyo xaabada la shidayo? War niman yahow, qadiyaa loo dhintaa, qadiyad, qadiyad u dhimo nin diida ma laha. Saddex loo u dhiman kartaa, rasuulka saddex loo amri inaa u dhimatid: maal, diintaada, maalkaaga, cirdigaada. Kabacdi waddanka imaanaa. Waddan markii lagu yidhaahane, waddanka wuxuu noqon karaa inuu ka dhexeeyo gaal iyo muslim, sida Masar, Lebnaan, Suudaan, waa la isku dhex jiraa, Kirishtaan iyo muslim la isku dhex jiro, waddankaasaa ka dhexeeya, wada daafacaya. Laakiin marka hore diintaada aa shahiid ku noqonay, maalkaagaa shahiid ku noqonay, cirdigaagaa shahiid ku noqonay. Man maata duuna maalihi, man maata duuna diinihi fahuwa shahiid, man maata duuna cirdihi fahuwa shahiid, man maata duuna maalihi fahuwa shahiid. Saddexdaas ninka ku dhintay waa shahiid. Laakiin saddexda ma ku dhimanayso adiga? Maxaa ku dhimanaysaa? Rag adig kaa waaweyn oo diyaarada kaa raacay beri carruurtooda Yurub iyo Turkiya meelahaas wax ku baranayaan, oo Xasan Sheekh af buuxa kugu yiray carruurteeda jaamacadaha adduunka dhigtaan. Bal intaasaa ku filnaato. Carruurteeda jaamacada adduunka taariikh iyo history iyo dhakhaatiir iyo waxay noqdeen. Adigana $100 laadahay oo xagga lagu geyna oo xabadna ku sugaysa. Mawaaliyahaas dhalinyaraan daroogaata miya? Aniga waa fahmi waay waalidkii dhalsay aw. Marka hadday hub qaadanayaan, kan diraay ha u qaataan, hoggaanka wiilkiisa ha u soo qabtay, wiilashiisa hoggaanka ha noqdaan oo miidaanka ha tagaan goobta dagaalka, carruurtiisa carruurtooda ha geeyaan, ra-iisul wasaaraha ha tago, dharka ha xirtaan, ayaga ha hogaamiyaan, moralka ha u dhisaan. Laakiin anaga diyaaraan ku sii soconaa, aroosaan taga, koobiraan dirsana, koobiraan Etoobiya u dira, lacagaan dhiiba, macuusaa soo xira, idinkana dhinta. Hadda waa dad ogol inay naftooda ku khamaaraan. Suicide ay subinoyn, intixaar aa la dhahaa kan suicide.
Waay, laakiin adiga Adoo sarkaal Soomaaliyeed ah oo sarkaal ciidan ah, ee sow sharciga ku qaban maayo haddaad tiraadid ciidamadii qaranka u dagaalamina?
Suicide aa la dhahaa. Qaranka aawe, qaranka aawe horta? Yani qaran ha u dagaalamin mali. Qaran hadduu jiro, qaran waa loo dagaalama. Yaase la dagaalay qaranka iyo difaaca? Ta Maxamed Siyaad Barre ku joogo jabka Maxamed Siyaad Barre ma laga dambayn 88 oo Hargeysa burburiyey?
Hargeysa burburinteeda Maxamed Siyaad Barre dulmigaas ma laga dambeeyey. Marka dhibaatadaas aad waxay tahay weliba qaranaa jiray markaas koox fallaagay isku sheegeen oo infisaaliyiina la dhahaa oo goosanayo waddanka. Weli article ay ku taagneed dowladda markaas, laakiin dowladda hadda article ay ku taagan tahay aawa. Nina adi shalay u tagtay artiri waa ku saxan yahay doorasha uu sameeyey, maanta see ku dheeyay maku saxnaa? See dhalinyarada ma maqlaayaan Xasanka shalay dhahay dastuurka lama faragelin karo, Axmed Madoobe sharciga uu leeyahay inuu isdoorto oo saddexay keen saddex nin aan ka doortay kuwii shalay dhahay. Aa maanta qaranka naga sheekeyn caawa qaranka marka aad sheegaysa ani article waa i qabanaa markaan qaranka ka hor imaado. Qaranka waxay soo baray dhalinyaraha qaran wax ma soo baray, jidkaa laga soo arooriyey. Qaranka soo baray aawa, qaranka aan ka fikirayn danahooda aawa, qarankii aawa aad sheegaysa. Qaranka muxuu dhisay? Ii sheeg qaranka aad ka hadlaysa aawa. Horta qaran ma jiraa mise qabiilaa jira? Annaga saddex jeer waa nala khiyaanay, ma ogido adi. 4.5 aa nala siiyey, kuma dhaqmin. Federaalna nala siiyey, kuma dhaqmin. Dimuqraasiyan sheegana kuma dhaqmin. Marka qaranka aawa aad sheegaysa? Qaranka waxaa loo baahan yahay isku duubni, moral, mabda ayuu u baahan yahay. Qaran xaqaaga ku siinaya aawe? Qarankii adiga oo ku dhahaa ilmahayga waxay tagayaan jaamacada adduunka u sarreeya, adina iskoolaan kaa jijibinaa, wax barashada lacagaan kaa rabaa. Qarankii Maxamed Siyaad Barre min elementary ilaa jaamacada aad ka dhamayso, cunto bilaash, dhar bilaash, jiif bilaash, dawo bilaash, aan qaran dhahayni kaas. Ha kaas daa soo yeeshid madaxa ka horta weyna askariga oo taliyahaaga soo majeestaa tahay. Mar haddii dagaal yimaado oo cadow la dagaali tahay, hadda cadow la dagaalaysa maxaa waay? Kulli waa kala go'an yihiin. Maa Somaliland dagaal ku qaadi ilaa ku goosatay. Qaran haddaad difaacaysid Somalilandaa laga raba inaad dagaal ku qaadi, iidaaba dowlad sheegatay oo doorasho gashay. Marka qaran ma jiro. Ilmahana qaran ay ku dagaalamaan iyo waxay u dagaalamaan ma oga ayagaba. Ilmaha isku darogaysan way kuwan, yay ku waalin, yayna waalan, yaana la waalin. Ilmahan haddii la waalo qarana u dagaalamaysa loo beenaa loo sheegay. Ciidan qaran oo maalin loo tacsiyeynayna ciidan miyaa kuwaas? Ciidan qaran aan laga hadlaynin joogtooda ciidan miyaa kuwaas? Ciidanka qaranka waxaa ogaa jira in meelalkooda lasoo aruuriyo, salaan lagu duugo. Adduunka kaasaa naqaana annaga. Calankaa la korsaaraa, salaan sharafaa loo qaadaa, qabuuraha oo qarankaa lagu duugaa. Ciidanka markay qaranku soo dhintaan saasaan ka sheegnaa, laakiin ciidan markay dhintaan markay nool yihiin la kala jecleen oo aaskooda xataa la sheegay oo lagu xumaanayo xataa. 11 qof baa dhimatay, 11 qof ayaa Jarmalka ku dhimatay daraadii, 12 qof waa seexan waaye ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha wuxuu ku berimihiisa isagoo joogo inta soo cararay 10 askari ah laga dili, laakiin boqolaal la dameyno maalin, boqolaal la dameyno maalin isu hadlaayo maqasha qaranka. Marka kuwaas hadii ku cibro qaadan waaye waa ayagoo qaran ma jira. Marka nin kasto goobtiisa u dagaalamo, nin kasto tolwaley. Waxaan kula talinaa weliba kuwaan Cabdicasiis oo kulijaasada meelaha ku jira oo nin wararo oo Baydhabo geli oo meesha ku hayo waynan ahayn qaran. Nin jiray qaran meesha ma joogo. Wax lagu sameeyey federaalka lagu sameeya qabiil ah agay qaranka uga jooga. Federaal waxaa la yidhaahaa ninka goobta ku dhinto inuu matilo, kursi ka helo, wax ka helo, wax ka noqdo. Maanta waxaa la weydiiyey Donald Trump, Elon Musk waa taqaanaa ninkan iskale Twitter iyo waxaan ee lacagta badan leh. Waxaa la yidhi wuxuu isku rasaxaa madaxweynenimo. Trump baa hadda la weydiinaya. Wuxuu yidhi waa saaxiibkay, kambeynkeyga dooro ka soo cayaari, waa nin firfircoon oo bilyaardeer ahaya, ninka adduunka ugu lacag badan waay. Elon Musk waa taqaanaa umlayna, waa taqaanaa. Marka uu la weydiiyey waxaa la yidhi madaxweynaha waddanka ka noqdo waxa ku leeyahay ma yidhi taas le ka mamnuuc sabab baa la yidhi, sababto waa iska cadda yidhi waddankan ma ku dhashanin ba. Nin hadduu waddankan ku dhalnay xaq ma u laha inuu qaranka madaxweyne ka noqdo. Annaga kala kula hadlayno hadda wariko oo kale haddeen ka soo qaadahan maanta ninkaan hadda hadlaayo sheega waxaa weydiinaysaa Jeneraal Laaji Carab ahay maaho, wuxuu qabay gabar la yidhaaha Cashi Khaliif oo Maxamuud Saalax tan habareerteeda ahayd oo Sacdiye le habareerteeda ahayd. Cashi Khaliif aa lahaa Carab Maxamuud Saalax. Gurigiisa ma ka bixi jirin kan Yemen markuu joogay, kan Yemen markuu joogay, kan xunkaan hadda ra'iisul wasaaraha hadduu maqlooya. Yemen markuu joogay korneelkii ana aan kula hadlaya Jeneraal Naaji muu tegi jirtay de safaaradda markuu oo Sheekh Shariif haystay. Safiir waxaa ka ahay Jeneraal Naaji, jeneraal tibografi oo ahay oo dagaalka 77-kii xeelad dagaalka dejinaya, safiir oo ka dhigay muxuu ahay kan. Markaas waxaa la aasaasay xisbigii SANU aasaasnay oo Doctor Rajis iyo aan noolahay markaa erxamad dadkii oo ragga ahay oo arikoo marka gabadhaasoo daaroodnimo uu u tegi jiray Carab Maxamuud Saalax iyadoo ahayd Caasha Khaliif aan dhahaa Jeneraal Jakhabi ma aqaan inay nooshahay in kale. Waariko weydii hadduu maqlayo, gurigaas ma ka qaraaban jirteen adiga Cali Xaraari, Cabdikariim Guuleed, wixii Yaman jooga markaas Cali Xaraarahan oo TVda ka hadla hadda iyo Waariko iyo kulle ma dhigan jirtid kulleyda la dhahayo culumu teknolojiya oo Yaman ku taali? Waa maqlaya Waariko.
Waxaad ula jeedaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Waarikow loo yaqaano, iyo Cali Xaraare oo weriye Soomaaliyeed ah.
Ha.
Ha.
Cabdikariim Guuleed ku soo dar. Kan ku soo dar
iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii Galmudug baad ula jeedaa.
Ku dar.
Damuljadiida.
Ku dar.
Xaaska Khadiija Almaqsuumi.
Kuwa badanaa jira siyaasiyiin isku sheega.
Ha.
Ya ha gabadhan heer sheekhe.
Xaggee ka qaraaban jireen?
Guriga Jeneraal Naaji, safiirka Soomaaliya ahay markaas.
Oo Yemen.
Oo Yemen, ha, Sanca.
Adiga Adi markaas sarkaalaad ahayd?
Jeneraalka loo imaan jiray. Ana waxaan safaaraddan iska tegi jiray mustashaar la taliya iyo waxaas raggii hore isleeyahay maaho. Waa tii oo nagu yimideen meesha Cusmaan Caati iyo waxaan khashinkaan ay yimideen markaas Cusmaan Caati iyo Xuseen Caydiid iyo $5,000 oo siiyey Cusmaan Caati. Markaan ka diiday inaan Xamar soo noqdo oo aan Xuseen iyo aabbahaada hortay lagu Xuseen hadduu imaqlaa waa imaqlooyaa. Walaashaa Deeqa ayaa Sacuudiga ka dhoofiyda, walaashiis Deeqaa la dhahaa, waa yaqaana Xuseen, anaa idin baraayo. Caydiid markaas waa la dili. Caydiid markuu safiir ka ahay ee Hindiya oo xabsiga laga bixiyey oo Maxamed Siyaad Barre Hindiya ku tuuray, safiir oo ka dhigay Xuseen Caydiid cunug yaroo ahay markaas marineeska markaas laga qorayo. Walaashiis Deeq Sacuudiga anaa ka dhoofiyey, abaa Hindiya oogay ilaa Canada ay ka tagtay.
Xuseen Caydiid walaashiisii adaa dhoofiyo Deeqa?
Deeqa Sacuudiga timid. Saciid Qorsheel walaashiisaa joogta markaas. Saciid Qorsheel kan basketka dheli jiray oo wasiirka qorsheynta mar ahay oo aabihiis Qorsheel ah oo yah.
Aad iyo aad.
Saciid Qorsheel waa taqaanaa, wasiirka ahay.
Nacam.
Warsangeliga. Warsangeli oo ahaa, aabihiis wuxuu ahay Zobe iyo asaga iyo waxay ahaan dadka Maxamed Siyaad Barre golaha sare ku jiray. Marka waxaan dhan waxa waaye dad Tarzankan iyo basket ay dheeli jireen, Saciid Qorsheel iyo Tarzan iyo gabar Miski la dhihi jiray iyo Marianeer iyo gabdhaha dheeli jiray basketka adduunka Carabta. Waxa waaye basketka anagaa soo qaadi jirin markaas. Marka wafdiyadaas ana protocolka Maxamed Siyaad Barre xagga amniga anagaa qaabilsaneen. Marka waxaan yaa lagu sheegay qashinkan hadda dowlad isku sheegay maca Faarax Cabdiqaadirkan Yemen u yimid, Faarax Cabdiqaadirkan Faarax Shakiin Yemen u yimid isaga. Marka dadkan dhan waxa waaye wax oo hoosteena kusoo tababartay wa. Marka waa bayaabanahay say ku gaareen darajadaha ra'iisul wasaare iyo Xasan Sheekh oo madaxweyne ah oo dilay ah. Waxaan dhan meeshay ka soo gaareen aan kasi waay. Annagaa meesha ku dhulnay marka annagaa hadda waxaan noqonayba dad waalan oo runta sheegayno. Marka ayaa been laguu sheegay Soomaaliya waa la guursaday, waa la guursaday guriyaal maqash hees buu Axmed Naaji qaadi jiray, waa la guursaday guriyaa la geystay, kulow ilaahow noo soo gargaar. Heestii Axmed Naaji aan soo xasuusta, waa la guursaday dararan dan dan, waa la guursaday guriyaa, hees la dhihi jiray jirtay, kulow ilaahow noo soo gargaar.
Cornele.
Marka Xasan hadda
Aqoonyahan Muxsin Xabiib wuxuu ku weydiinayaa ma taqaanaa buu ku yidhi jaxafi, jaxaafi miday dhahaan jaxaafi.
Jaxaafiyaalka waa badan yihiin. Cabdiraxmaan miya, Saciid miya, Maxamed Xasan miya, waa badan yihiin jaxaafiyaalka. Midkuu rabo kow yahay, jaxaafiyaalka waa badan yihiin. Reer khalaafay ahaayeen jaxaafiyaalka, khalaafay ka yimideen, tujaarna waa ahaayeen jaxaafiyaalka. Marka jaxaafiga weydiinaya kow yahay ma aqaanin.
Aad iyo aad. Marka Yemen waa laga qaraaban jiray Soomaan, xilli bay Yemen Sacuudi oo kale ahayd.
Jaxaafiga weydiinaya. Kul Cabdullaahi Yuusuf arooskii wiilkiisa miya gabartiisa Sancow ka dhacay. Cabdullaahi Yuusuf gabartiisa Yemen lagu aroosay, wiilkiis ma wax ku aroosay ma sheegi kari. Kolkuunu ahay ma wiilkiis miya gabartiis ma ahayd ma aqaanin. Laakiin jaxaafiyaalka oo weydiinaya Maxsan reer khalaafay ahaayeen, kow yahay ma aqaan hadda jaxaafiga oo weydiinayo reer khalaafay ahaayeen, reer Cali bin Cali ahaayeen jaxaafiyaalka. Marka u sheeg Maxsan jaxaafiyaalka kuwakooda
Waay. Doctor Cabdiqaasim ka waran, doctornimada waa shahaadadiisu way saraysaa miya?